Golo sharci dejinaana horta inaan maskaxda ku hayno waaye. Annaga geedkii iyo dhaqankii iyo xeer jajabkii iyo waa ka soo tagno, ma joogno. Golahan aan joogno qaanuun iyo sharci iyo nidaamaa kala haga. Sharciga iyo nidaamka iyo qaanuunka xeer hoosaadaa qoran hadda noo yaalla. Xeer hoosaadku muxuu ka dhahayaa? Hadduu xeer hoosaadka ku qoran yahay, ahlan wasahlan, ra'yi kaleoo ka furan male. Waxaad xaq u leedihin inaad xeer hoosaadkii wax ka beddeshaan, inaad raacdaanna xaqaa u leedihin. Cutubka 8aad, qodobkiisa 61aad, faqrada koowaad ee xeer hoosaadka golaha aqalka saraa waxay sheegaysaa golahani waxa uu xaqa u leeyahay marka guddiyada la dhisayo. Wuxuu xaq u leeyahay oo kaliya inuu xubnaha uu ku kala buuxiyo guddiyada. Guddiyada siday u kala gelayaan ayuu golahani ka heshiin karaa macal guddoonka, laakiin sida uu isaga dhexdiisa guddigaas isu dooranaya ikhtisaaska fadhigan ka mid maaha. Guddigaa iskale inuu maamulkiisa iyo madaxdiisa doorto. Marka mar hadday dee qodob noo qoran ay tahay oo ay sharciga ku caddahay oo sharcigu uu sheegayo, wuxuu leeyahay golahu wuxuu samayn karaa, wuxuu xubnaha u kala qaybinayaa guddiyo aynan ku jirin madaxda guddiyada. Yacni ma dhisaayo golahan, qodobkaas si cad u soo reebaya. Cutubka 8aad, qodobka 61aad, farqada koobaad waaye ee xeer hoosaadka. Marka ani waxaan aaminsanahay inteenaan waxa isku kaanahaya oon ku wada shaqayn karnahay waa wixii noo qoran. Ra'yi kama shaqayn karo meeshii wax ka qoran yihiin oo wax ka yaalaan. Waxaa ra'yi imaan karaa haddaynan jirin wax cad oo qeexan oo xeer hoosaadka ku qoran ama dastuurka dalka ku cadi. Marka aynan jirin ayaan wax cusub samayn karnaa. Taa horta ani waxaan qabaa doodi kama furna, ha loo daayo guddiyada ayagu dhexdooda inay isdoortaan. Qodob kaleetaan rabaa inaan ka hadlo. In qabiilka lagu qaybsado iyo in dowlad goboleed lagu qaybsado horta wax farqiga uma dhexeeyaan. Ani waxaan aaminsanahay mar walba qabiilkii aan farsamaynaynaa oon rabnaa inaan si kale u dhigno uun waxaa yaraan meel ka leexinaynaa oo quruxsanaynaa uun bis, laakiin farqi weyn uma dhexeeyo in reer hebel la yidhaahdo. Guddiyada golahani uu leeyahay, ilaa goormaan ka soo gudbaynaa inaan maalin walba qabyaaladda daadejinno? Ilaa goormaan aan isku kalsoonaanaynaa? Ilaa goormaan qualification iyo aqoon iyo qofku waxa uu bartay iyo waxa uu yaqaanaa inay shaqeeyaan la gaarayaa? Maalin walba ma waxaan joogaynaa reer hebel hanala kugu qaybiyo ama state hebel hanala kugu qaybiyo? Macnaheedu taas waxa weeye kalsooni daraa somehow ka muuqata meesha dhexdeeda. Ani waxaan qabaa guddiyada marka la dhiso, haddii guddiga arrimaha dibadda ama guddiga maaliyadda ama guddiga arrimaha bulshada ama arrimaha gudaha, midkaad rabta idhaah, guddiyadaa mid ka mid ah haddii qof state ka yimid uu madax ka noqdo, macnaheedu ma waxay tahay statekaas qofka ka yimid baa guddigaa iska leh oo guddigaas inta kale ma matalayo? Guddiyada annaga aan dhisaynaahi ama stateyadoo dhan uu si siman u matalaya. Qofka madaxda ka noqdaa statekuu rabaa ka yimaado. Marka wax macnaha ay samaynayso guddoomiyaha guddigu waa inuu state hebel ka yimaadaha la qaybiyaa ma jirto. Waxa macnaha samaynaya waxaa waaye dad guddigan ku shaqayn kara, dad awooddiisa garanaya, dad meelaha wax ka jiraan guddigan yaqaano oo fahamsan oo maaragtay guddiga dhismihiisa iyo muuqaalkiisa iyo shaqada u taalla garanaya inay guddiyada madax ka noqdaan oo qabtaan waaye midda guddiyada danta ugu jirtaa. Laakiin haddaan ku subaan salaaxno meel hebla qof ka maqan tahay, macnaheeda waxaa weeyaan waxaa dhici karta guddi lix xubnood ka kooban in la yidhaahdo qofkii ugu mudnaa isagoo dhex jooga inuu qof kale ku soo baxaa dhici karta oo ku yimaado. Marka aniga waxaan qabaa guddiyada haddii la qaybiyo oo guddi walba khaanadiisa la geliyo, wixii ka dambeeya ha laysu dhaafo, yaan la faragelinin. Ilaahumay hal state ka wada yimaadaan, yaan la maamulin. Aan ka soo gudubna waxaan maalin walba la qaybsanayo oo dhulka Ilaahay lasii geynayo. Guddigaasi doorasho ha galo, guddi walbaa ha isdoorto, ha la tartamo. Yaan la hor istaagin, yaan la hor istaagin waxtarkii golaha, yaan la hor istaagin qofkii golahaana wax ka qaban. Qofka kaambeyn gareeye, dadkiisa qanciye, wax ka dhex keensaday, macnuu sameeyey. Waayo adigu aad u caburinaysaa ood hoos ugu celinaysaa. Qof kasta oo halkan fadhiya dumuuxuu leeyahay, rabitaana ku jira, waxaa ka dhex guuxaya, waxbuu rabaa inuu sameeyo. Marka golaha aan u dhaafno inuu xorriyaddiisa isku maamulo oo guddi walbaaba guddoonkiisa si madax bannaana u soo doorto. Statekii dee ay u suurtaabi weysay inuu wax ka dhex keeno, berriyo inta ismuraajaceeyo dad wax ka dhex keeni kara keensanaya maayada ceeba. Laakiin yaan lagu salayn inaan qabaa aniga. Waa qodob sharci ah oo aan laga gudbi karin. Haddaan sharciga la bedelaynin, dooda ku saabsan totally reer hebel aan wax ku qaybsanno iyo saas aan wax u qaybsanno Aan joojinaan qabaa. Waxaa intaas aan kusoo gebangabaynaya, shaqada noo taallaana waa badan tahay, golahana dee howshiisa waa howl aada u tiro badan. Waxaa fiicnaan lahayd maalin walba, waktina waan soo bixinaa waana nimaadnaa, ajendaha laga doodayo iyo waxa aan ka hadlaynayo wax yaroo kooban oo laba kelima intay noqdaan inaynan kala tegin. Ee shaqada noo taalla ee xoogga badan ee na hor taalla qabashay u baahan tahay inaan iyada ka shaqayno. Oo dee haddoo kaleeto maantoo kale haddii guddiyadii aan lasoo qaybinna, waxay ahayd malaha in lasoo qaybiyo iyadoo dhammaystiran naloo keeno oo markaas aan guddiyadii ka doodno. Haddii dee kaleeto ay diyaarsan yihiin in naloo sheegaa fiicnaan lahayd oo aan shaqada kaleeto iyo phase two-gii sii gudagalno, leanna guddiyadii dhexdooda ayagiyaa u baahan inay sii dhismaan. Marka waqtigaa nagu socda, shaqada noo taallaana runtii oo guddiyada u taalla ama baarlamaanka si guud u taalla aqalkiisa sarena way badan tahay. Waxaan qabaa hawshaas inaan aan maalin walba ajendaha dailina in loo shaqeeyo, shaqo fiican la qabto, hawshana hor taallana inaan gudagalno oo guddiga ugu soo horreeya, guddiyada ugu soo horreeyaan iyo dhismahooda. Aragtida guddiyadana waxaan ka qabaa xeeroosaadkeenay ku qeexan tahay. Haddaan xeeroosaadka la bedelaynin, isagaan ku taaganaya aniga in la ilaaliyo. Waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.